Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meelbo dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijyadeennii aanu ku falanqeyn jirnay siyaasadda iyo weliba arrimaha geeska. Maxaa u dana haddaba marka aad fiirisid geeska xaaladahaysa siday u socdaan? Dadka taariikhda akhriya in badan oo ka mid a waxaa u soo baxaya Jasiiratul Carab iyo xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor iyo weliba waqtigaasba in badan oo mushkilo iyo shido iyo musiibooyin badan oo ka jiray iyo weliba isfahan la-aan iyo weliba xal la-aan badan oo raagtay meeshaas ka jirtay. Waa tii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u noqday xal. Haddaba hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maxaa laga baran karaa geeska xilliga uu hadda ku sugan yahay iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay iyo xaaladda markaas nebiga iyo waqtigii Jasiiratul Alcarab ay ku sugnaayeen? Maxaa laga faa'iidi karaa? Sidee la isu barbardhigi karaa? Taariikhda inta la akhriyo wax ma laga baran karaa? Se arrintaas tadalluc iyo weliba saameyn iyo fiirin saameyn yeelato ma ku yeelan karnaa? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijkaas iyo akhrinta taariikhda iyo isu barbardhigga sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo ehel u ah in uu nala joogo maanta Somali TV. Barnaamijkana aynu ku falanqeyn doono xaaladaas, mushkiladahaas, probleemadaas sidee looga baxay, maxaa xala, maxaa laga baran karaa? Sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Sheekh Dulyadayn, aad baan igu mahadnaqayaa adiga, telefishanka, teknisyaaniinta iyo dhammaan dadweynaha ina dhegeysanaya.
Mahadsanid sheekhana. Daawadayaal, waad la socotaan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami inuu yahay, kasoo jeedo dalka Jabuuti, in badan ku noolaa dalka Canada, haddana noo ah sharaf in uu dalkan Maraykanka iyo magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota nala joogo, aynuna ka faa'iideysano in badan oo xaaladaha qiimeyntooda iyo weliba falanqeynta siyaasadda iyo weliba arrimaha diiniga ahba aynu ka baran doono. Haddaba ugu horreyntii waataanu soo hadal qaadnay geeska Afrika iyo weliba hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa laga baran karo iyo waxa laga faa'iidi karo. Su-aasha koowaad waxaan jeclahay bal inaynu isla fahanno horta hijro maxay tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, hijro bal inoo qeex, maxay tahay horta?
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay akhi fillaah. Inta aan hijrada gelin horta waxaan jeclahay inaan dadka u sheego inaan ku jirno bishii Muxaram. Waxaa laga yaabaa inaan berito Khamiisa iyo sanad dambe oo Jimco ah inay tahay Cashuura iyo Taasuuca. Marka insha Allah dadka waxaan ugu yeedhanaa inay soomaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markuu magaalada Madiina yimid uu arkay Yahuudi oo soomaysa, wuxuu ihi: "Maxaad u soomaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan u soomaynaa maalintuu Ilahay badbaadiyey Nebi Muuse." Wuxuu ihi: "Anaa iniga xaq badan, anaa iniga xiga Nebi Muuse calayhi salaam." Wuxuu amray in la soomo, uuna soomay. Wuxuuna yidhi: "Sanadka dambe haddaan gaadho waxaan soomi doonaa Taasuca iyo Cashuura si aan u khilaafo Yahuudda." Marka insha Allahu tacaala imaamka weyne Ibnuqayimna wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh.
Laakiin nebiga muusan gaarin.
Aan nabigu ma gaadhin calayhi salatu wasalaam, sanadkii isagoona gaadhin buu dhintay. Wuxuu yihi Ibnulqayim: waa saddex nooc soonka bisha Muxaram la soomo. Wuxuu yihi waxaa ugu fadli badan in saddex cisho la soomo, Taasuuca iyo Cashuura iyo 11-ka, 9-ka, 10-ka, 11-ka, oo ah Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida.
Sabtida ku aadan.
Hada afdal, waa se ugu fadli badan. Sida kaleeta waa ta labaad, in la soomo bisha 10-keega oo lagu daro Taasuuca amba 11, midkood aad dooratid, maalin ka horreysii Amba gadaal ka raaci amba ka horreysii.
ama gadaal ka raac.
Midda saddexaad oo ugu fadli yar waxa weeye in Cashuura la soomo. Marka xaaraan maaha in Cashuura la soomo keligeed, laakiin waa laga fadli badan yahay si loo khilaafo Yahuudda. Saddexdaa buu u qaybiyey Ibnulqayim raximahullah.
Waxaa kasii liita qofkay saddexduba dhaafaan.
Qofkaas isagu waa sunno weyn baa dhaafay oo dembiga laga dhaafayo, maaragtay, kii hore iyo kii dambe laga dhaafayo, sanad hore iyo sanad dambe, waa maalin weyn oo culus. Marka waxaan barnaamijkeena in inoogu jirtaa suurtagala maxaa loo soomaya insha Allah. Marka adiga muhiimku waa taas weeyaan, ha la soomo insha Allah, waa xasuusin bay naga tahay. Jazaaka Allah khayr.
Goorita.
Okay, haddaan u imano su-aashaadii.
Hijrada.
Hijrada. Horta hijradu waxay ka mid tahay taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda nebiga, alhijra haddaan macneen dhahno, hijradu waxa weeyaan waa xaalad in laga guuro oo xaalad loo guuro, ambase in meel laga guuro oo meel kale loo guuro. Labadaba hijra dhada. Hijradu maaha in wadan laga tago oo wadan kale la aado. Taa waxaa loo yaqaanaa hijra makaaniya, waa meel baa laga guuray, hijra waa dhada oo siduu nebigu yeelay sal slam, amba Ambiyo badan ba ay yeeleen amba dad fara badan ba ay yeelaan. Hijradu waa noocaas. Hijrada kale, xaalad baad ku sugan tahay aan fiicnayn, waxaad u guuraysaa xaalad wanaagsan. Labaduba Qur-aanka way ku soo arooreen, axaadiisaanta rasuulkana way ku soo arooreen sal slam. Waxaa ka mid a warrujza fahjur. Qur-aankii ugu horreeyay nebiga kusoo degay waxaa ka mid ahaa Suurat Lmuzamil. Waxaa ku qoran Mudathir, waxaa ku qoran rajziga waa uskaga iyo xumaanta mujtamacu leeyahay, fahjur, ka guur. Xaaladda bulshadu ay ku sugan tahay fiicnay ka guur. Dhinacaasi waa hijra xaalad ahaan weeyaan. Hijrada makaanigu una waa tii uu nebigu yeelay alayhi sala slam. Markaan macnee orano kelmadda hijra maxay tahay, waa sidaas weeyaan iyadu hijra keligeed haddaan sheegno.
Gartay, hijrada guud waa saas, balse laakiin hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo qeex iyadana.
Okay, hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa nebiga wuxuu ka guuray magaalada barakaysan ee Maka, wuxuu u guuray magaalada barakaysan amba nuuraysa ee Madiina, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Marka socodkaa uu nebigu galay ee uu ka tagay dhulkii uu u dhashay ee uu ku dhashay ee tolkii iyo dadkiisu ay ku noolaayeen, uu ka guuray, uu ka barakacay ee uu tagay dhul kale oo uunan dad ku lahayn oo ah Madiina, waa taa hijrada nebigu sal slam ahayd. Okay, hijrada Maka ilaa Madiina waxaa ka horeysa hijradii Ardulxabasha, oo ah inay saxaabo fara badan ay ka baxsadeen magaalada Maka oo ay tageen Ethiopia amba dhulka Xabashida.
Iyo boqorka Najaasha.
Iyo boqorkii Najaashiha, Ilaah u naxariistee. Marka waxay ka baxsadeen dulmigii, waxay ku baxsadeen cadaaladii taasi. Marka taas waxaa dhahdaa laba kelmadood oo aada u qurux badan oo taarikhda ku qoran baa jira, dadkeenu inta badan ma taabsadaan. Waxaa dhahdaa hijradii min almaka ilaa ardi alxabasha waxay ahayd alfiraaru bidiin illaah, in diinta Ilaahay lala baxsado oo laga baxsado min dulmin waaqic ilaa cadlin xaqiiqiy. Dulmi meeshan yaalay laga baxsado oo loo baxsado cadaalad dhaba oo meel kala taalay. Oo nebigu sal slam uu ku yuri inaa waxay leedahay xabashadu malikan laa yudlamu cindahu axad. Taasi waa maxaan dhahnay?
Bidiini.
Waa bidiin. Hijradan Madiinana maxaa dhahdaa? Waa hijratun lidiin illaah. Kelmadda bi iyo la baa isbedelaysa bas. Tani waa hijratun lidiin illaah liiqaamati dowlati lislaam. Tani waxay ahayd hijro la baxay, lama baxsan, hadafku baxsi ma ahayn, si loo badbaadiyo diinta Ilaahay oo loogu sameeyo dowlad ilaalisa.
si loo badbaadiyo
Marka midna naftaa lala baxsanayey, midna diinta ayaa loo gargaarayay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Ilahay wuxuu haddaad nebiga Rabbi u gargaari weydaan sala Allah alay salam, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Maalintay gaaladu ka saareen dhulkiisii, ay ahaayeen laba qof oo hug ku dhex jira, ثانية اثنين، ثاني اثنين.
Nebi Maxamed iyo Abubakar.
Id humaa fi lgaar. Marka uu yidhi Abubakar: "Yaa Rasuul Allah, hadday luguhooga soo dayaan wayna arkayaan." Wuxuu rasuulku yidhi: "Hamrugoonin, maxaad u malaynaysaa? Maa danuka bithnayn Allahu saalisuhumaa." Markaasi taasi waxay ahayd alfiraaru lidiin illaah. Tii horena waxay ahayd alfiraaru bidiin illaah, diinta Ilaahay baa lala baxsanayay si loo badbaado. Tanna waxay diinta Ilaahay daraaddeed baa loo baxay. Marka hijrada nebigu waxay ahayd saa bay ahayd.
Gartay, hijrada guud ahaan iyo hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qeexitaankeeda ayaanu ka soo baxnay, balse maxaa loo yaqaanaa hogaamiye marka isna la qeexayo?
Allahuma salli wasalam Okay, horta muqadimaan u yara sameynaa siiraha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaano taariikhda nebiga. Haddaan odhano qeex isaga naftiisa, siira muxuu yahay? Kelimadda siira waa la yaqaanaa, siira daatiya waa siifigii rasuulka sal slam. Marka sidee buu rasuulku u noolaa min maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayay? Waxaa loo yaqaanaa siira, asiira nabawiya, habsocodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Noloshiisa oo dhan.
ee noloshiisa.
Laakiin markaad siiraha nebiga ku eegtid sal lla salama indho cilmi ah markaad ku eegtid, waxaa kaaga soo baxaya siiratu qaa'id, inuu ahaa taariikh hogaamiye oo laga waramayo intuuna dhalan caalamku siduu ahaa. Marka siiraha maxay ka soo bilaabaan culimmadeenu? Waxay ka soo bilaabaan maa qabla alwilaada, intuu dhalan.
Dhowr boqol oo sana lasoo bilaabay. Dowladdii Romaanku say ahayd, Greegu siduu ahaa, Chinuhu siduu ahaa, Hindiya say ahayd, Yurub say, caalamku siduu ahaa markaas, Jasiiratul Carabna say ahayd. Marka halkaa lasoo dhameeyo ayaa la yimaadaa irhaasaat. Maxaa tusayay inuu nebi soo bixi doono, inay soo dhawaatay? Kadib waxaa la keenaa markaa nebigii Ilaahay dhalashadiisii alayhi salatu wasalaam, caamul fiilkii, sanadkii maroodiga, sanadkii loo bixiyey. Marka waa sanadkii Itoobiyana soo weerartay Kacbadda, ay weerartay qoladii Yaman u fadhiday, Abraha ninkii la oran jiray. Marka maxaa dhacaa? Yaraantiisii siduu usoo koray, Suuratu Duxaa ka sheekaysay: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ومقدمه ألم يجدك يتيما فآوى، وجدك ضالا فهدى، وجدك عائلا فأغنى.
فآوى.
أوكي، فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Waxaa loo diyaarinayaa, waxaa loo yaqaanaa preparation inuu leader noqdo, adduunka inuu hogaamiyo sal slam. Ilaahay baa tarbiyadaysanaya. Marka halkaa markaas yaraantiisii aabihii ka dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadii aa dhimanaysa isagoo 6 sano jira. Wuxuu ku korayaa miyi, Xaliimatu Sacdiya qaadanaysa. Markaasuu kusoo korayaa meel nadiifa, wuxuu soo cabayaa caano nadiifa, wuxuu soo baranayaa luqadda Carabiga.
Nature-ka iyo geedaha iyo Ariga raacidiisii iyo banaan u bixidii.
Nature-kii buu la soo noolaanayaa. Ariga raacidiisii, Jirkiisii baa la jeexaya, qalbigiisii preparation baa la sameynaya, qalbigiisii baa la safaynayaa, xumaan oo dhan baa laga saarayaa, samadaa la shaqaynaysa. Haddana wuxuu soo noqonayaa maaragtay Madiina, hooyadiiyaa go'aysa oo ka dhimanaysa. Waxaa haddana dhimanayaa adeerkii, awowgii oo ugu jeclaa oo ciyaalkiisa ka jeclaa, Cabdulmutalib. Haddana awowgii baa dhimanaya, Abu Taalib baa la wareegaya. Abu Taalib baa korin. Abu Taalib wuxuu ahaa ka ugu faqiirsan adeeradii buu ahaa. Markaasuu nebigu diidaya inuu noqdo qof culus oo adeerkii la fadhiya oo lacagun ka qaadaya, xoolo ka qaadanaya. Wuu shaqaynayaa, wuu garab galayaa, xooluu raacayaa, ari buu ilaal jirayaa, wuu ka soo baxayaa ari jirkii, wuxuu u imanayaa Khadiija, wuxuu u noqonayaa shaaqi, wuxuu tagayaa safar u baxayaa.
Shaam.
Waxaasoo dhan ba yacni waxaad arkaysaa dhallinyaradu ka duwanaanayaa, haddana wuu ku dhex jirayaa. Waxaad arkaysaa noloshiisa oo dhan hoggaan lasoo diyaarinayo oo lagu soo diyaarinayo indhaha Ilaahay iyo gacanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, markaa nebigu sal slam taariikhda eegtid, waxaad arkaysaa waxa la dhahdo inuu yahay siiratu qaa'id. Okay, muxuu yahay siiratu qaa'id yugayir ilkown, hogaamiye u imanaya inuu adduunka bedelo. Si kale u dhig, wuxuu noqonayaa siiratu qaa'idin lahu ru'ya, wuxuu noqonayaa qaa'id vision leh oo caalamka wax usoo qadimaya. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, hijrada nebigu sala Allahu calayhi wasalam aan taan soo aragna ay tahay, qaa'id maxaa la dhahaa markaa? Ila qaa'id baan ka hadlaynay. Raggani madaxda ah ee geeskeena ka taliya, hadday muslim yihiin sida Ismaaciil Cumar amba Muuse Biixi amba Deni amba Axmed Islaam amba Maaragtay amba Xasan amba kuwa kaleetaba ah, magacooda dhan isku wada geey, hogaamiyaal bay yihiin, soo maa?
Xasan.
Annaga waxay noo yihiin dirag, way noo hor joogaan dee.
Ya.
Okay, hogaamiye ma yihiin mise ma aha? Iminkaan maantaan ogaanaynaa, ila hogaanku sifuu leeyahay.
Markaan saarna miisaanka hogaamiyaha.
Miisaanka hogaamiyaha markaan saarno oo Ismaaciil Cumar, haddaan gaalada tirana, waxaa jooga de ninkii Abi Axmed Ases Afwerki. Geeskiini bay xukumaan dhulkii Ilaahayna siiyey een ku dhalanay, een ku kornay, een ku weynaanay, een wax ku noqonay. Iyagaa gacanta ku haya. Gacantana uguma hayaan si cadaalada, see doonaa uga hayaan, iyagaa maanta ina maamulo. Marka hogaamiye maxaa dhaca? Markaa waxaa dhowr kun oo tacriif buu leeyahay, definition ah. Fiirso, erey bixintu waa dhowr kun.
Inta
Way la daaleen culummadu.
Inta ugu dhow baan ka qaadanaynaa maanta.
Xabadaan ka qaadanayna, ta ugu fiican baan ka qaadanayna. Waxay leedahay hogaanku saddex arrimood. Hogaanku waxaa dhahdaa taxriik aljamaahiir wa ta'hiiruhum ya wa akhduhum naxwa alhadaf. Dadka bulshada weyn ee ku hor fadhida inaad dhaqaajisid, Awood inaad leedahay dhaqaajin ah.
Saameyn.
Labo, saameyn inaad leedahay. Saddex, inaad qaadid ood geysid hadafkii, ujeedadaadii. Saddexdaa qofka ku guulaystay ayaa dhahdaa hogaamiye. Maxay saddexdaa tahay? Dhaqaajin. Qofka aan dadka dhaqaajin karin hogaamiye maaha. Magac kaluu leeyahay, magaciisa kale waa maxay? Waxaan odhan karnaa maamule, management. Waxaan odhan karnaa siyaasi. Waxaan odhan karnaa shaaqi ka shaqaysanaya ummadda.
Magac kale u bixi, laakiin hogaamiye markaad tirahdid, awood buu leeyahay, quwatu taxriik, dadkuu dhaqaajin karaa. Okay, number one. Number two, uu ta'siirinaya dadka, uu raadinaya, evolution buu leeyahay, dadka wuxuu fikradiisu ka dhaadhicinayaa. Meel garata, sheekha?
Saameyn, ha.
Saddex, markuu dhaqaajiyo, uu raadeeyo, uu qaadaya, halkuu geenaya? Hadafkiisa. Su-aal baan ku weydiinaya, sheekhay: hadduu dadkii dhaqaajiyo, uu raadeeyo, uu qaadi waayo, ka war, maxaa dhacaya? Fooda dhacaysa.
Hadafkii geyn waaye.
Fooda dhacaysa. Mid labaad, maxaa dhacaysa? Niyad jab baa dhacaya.
Iyo fashil.
Iyo fashil. Mid saddexaad, maxaa dhacaya? In iyagu madaxa isku daraan, meel ba ma socdaan dee.
Iska hor imaanaya.
Waa iska hor imaanaya. Marka maxaa kaa yidhi? Waa inuu saddexdaa shay isla socdaan. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jasiirat lcarab oo dhan buu dhaqaajiyey, uu ta'siiriyey, hadafna uu sameeyey, arki doona insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaan qeexnay oo ka sheekeynay hijra waxay tahay, waaqici sawir baan ka bixinay, kadibna hogaamiyaan usoo jeesanay, tusaalayaal baan soo qaadanay. Sida muuqata, waxaa marka waaweyn oo meesha inoo yaalo waa hijradii iyo hogaankii iyo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala.
Allahuma salli
Maxay tahay marka xiriirka ka dhexeeya hoggaan iyo hijrada?
Okay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 13 sano wuxuu joogay Maka. Muxuu ka shaqeynayay? Wuxuu ka shaqeynayay saddex arrimood oo ra'iisi ah. Dadka iimaankooga iyo caqiidadooda hagaajinayay. Dad aan iimaan lahayn oon caqiide lahayn waxba kulama dhisayaan, waxaa dhistay duminayaan. Marka nebigu sal l slama wuxuu ka shaqeeyey alcaqaa'id waliimaan waltasawur, aragtida dadka o dhan buu saxay. Ilaahay aragtida ka haysteen, aakhiro, Yaqiintoodii, jannadii, cadaabtii.
iyo yaqiintooda. Sax.
Number two, muxuu saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xidhiirka ay la yeelanayaan naftooda iyo rabbigood. Saddexdaas ka shaqeynaya. Akhlaaqiyaat waxaa dhahdaa laa ilaha illa Allah. Arrinta saddexaad maxay ahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu u dhiibay wax loo yaqaano idée centrale, fikra almarkaziya, dadku inay yeeshaan hal fikrad oo ka dhaxaysa oo ay wada difaacayaan.
Central.
Oo central ah, tii buu dhiibay. Marka markii uu tagay Jacfar ibnu Abi Taalib ardulxabasha, ee ninkii Camr bilcaas uu ka soo horjeeday, uu la dagaalamayey, ee uu dhibayey, ee uu u talagalay in la celiyo, uu u yeedhay Najaashi, wuxuu yihi: "Maxaad rabtaan?" Alfikra almarkaziya ayaa ninkan Jacfar ibn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Annaku waxaan ku sugnayn, naxnu kunna qawman ahla jaahiliya nacbud alasnaam wana'kulu almaytata wanusii'u ila aljiwaar wana'ti alfawaaxish." Afartan u fiirso. Waxaan ahayn buu yihi dad jaahili ah oo caqligooga iyo diintoodu sifir tahay. Waxaan caabudaynay sanamyo, waxaan cunaynay meydka, waxaan dilaynay jaarka oon dhibaynay, waxaan goynaynay riximka. Waxaan ahayn buu ihi dad aan ahayn akhlaaq lahayn, xataa bacasa Allah, ilaa uu Ilaahay ka soo dhex saaray dhexdeeda rasuul minaa annaka naga mida, nacrifu aan garanayno nasabahu wa xasabah, abtirsiintiisa iyo sharaftiisaba aan garanayno. Fadacaana, wuxuu noogu yeedhay ilaa tawxiid illah, tawxiidka Ilaahay buu noogu yeedhay, inaan salaad tukanuu noogu yeedhay, in aan waxa wixii oo dhan buu sheegay oo ahayd alfikra almarkaziya.
Xataa damcat caynaahu caynaa Najaashi.
Ha, adiga marka maxay kula tahay? Muxuu sameeyey nebigu sal slama 13kii sano? Wuxuu dhisay saddexdaa shay. Okay, ka im markaas waxaa dhaxday in nebiga loo diiday fikirkiisa in la qaato. Inta ugu badan dadku, dhowr boqol oo qof baa qaadatay. Uu ku tarbiyadeynayay Daar Arqam ibnu Abi Arqam, iskuulkii ugu horreeyey ee soo saara bini aadam. Halkaa markuu nebigu socdo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu bilaabay inuu marka xajka la imanayo risaaladiisa u bandhigo dadka Carabta ee xajka imanaya. Risaaladaadu maxay tahay? Risaaladan dee aan sheegayna, fikirka intaa leegle yuu u bandhigaya, Ilahay usoo dhibay. Wuxuu ka leeyahay: "Man keeba yaxmiinii, ani i difaacaya, liuballiqa kalaama rabbi, si aan dadka u gaarsiiyo hadalka Ilaah?" Waa laga wada cabsooday. Markii laga wada cabsooday, wuxuu la kulmay Sanadkii 11aad wuxuu la kulmay, sanadkii 12 11aad wuxuu la kulmay Aws iyo Khasraj oo xashka yimid. Waxay la fadhiisteen buurta la idhaahdo Alcaqaba. Markay la fadhiisteen si sira ula fadhiisteen, wuxuu nebigu ugu yeedhay diintii, way galeen. Ballan kale la qaatay sanadka dambe in lasoo laamo, iyaga oo dacwadii la faafiyey soo noqdeen. Sanadkii kale bayco kale galeen. Baycada hore waxaa la dhahdaa baycatun cala alislaam. Tii hore maxay ahayd bayca la galay?
Cala alislaam.
Islaamkaa laga galay. Tii labaad maxay ahayd? Baycatun calaa iqaamati dawla, in dowlad la taago ayaa bayca lagu galay, balan lagu galay. Tii marka lagu galay bunuudeedii la qoray oo waxaa ka qayb galay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa, oo ahaa daahiran gaal baatinan islaam ahaa oo isqarinayay, ayaa ka qayb galay meeshaas. Saas markaa nebigu sal slam ku hijrooday, uu Madiine ku tagay. Marka hogaannimadiisu maxay ka soo baxaysaa? Waxay ka soo baxaysaa inuu diyaarinayay bii'adii nebigu, inuu fikirayay, inuu planning lahaa, inuu takhdiid waday, uu plan dhigayay, inuu organisation lahaa, uu qarinayay dacwadiisa ilaa ay helaysa meel ay lugaha saarto. Waa hogaannimo. Arrinta labaad, inuu dadka kala yaqaanay waa hogaannimo. Markuu leeyahay dhulka Etoobiya taga, boqor baa jire, maxay kutusaa? Wuxuu yaqaanay waxaa loo yaqaano juqraafiya siyaasiya, political geography uu yaqaanay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yaqaanay dadku intay u jiraan iyo intay ka fog yihiin, kuwa qaadan kara diinta iyo kuwa aan qaadan karin, intaba uu yaqaanay sala Allah alay slam. Marka bii'adii buu diyaariyey. Wuxuu raaciyey Muscab ibnu Cumayr, uu doortay awal safiir fi lislaam. Wuxuu ku doortaa dhahdaa wuxuu ina yaroo ku soo korin cuqdo la'aan. Cuqdo ma taqaanaa? Dadka maaragtay amba agoon ku raaga amba gaajo ku raaga, waxay qaadaan waxa dhahdaa amraad nafsiya, psychological ahaan waxay qaadaan cuduro. Ina yaroo lacag ku koray, diintii doortay, caafimaad qaba gudaha iyo dibadda, laba qurux badan markay dadku arkaan soo jiidanaya, saddex aragti leh, afar diinta u rumaysan sidii ugu fiicnayd iyuu ku daray.
Aftahana.
Aftahanana dadka islaaminayay markay usoo galaan weeraraan, bal fadhiiso horta dhegeyso, haddaad jeclaatidna qaado, haddaad jeclaan weydidna aday ku taalla, xoog ma jiro. Ilaahina wuxuu afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin.
Yakuunu Mu'miniin.
Marka labadaba ka dhaxaysay Calayhi salaatu wasalaam.
Gartay. Gartay. Marka hadafka iyo nabiga sal ly slam hogaamintiisii iyo arrimahaas waa qeexnay, laakiin waxaa la isweydiin karaa, dadka programka dhegeysanaya ay isweydiin karaan ama dhagahooda kusoo dhici kardha, muxuu ahaa hadafka uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu hijrooday Maka? Waxaa laga yaabaa qeyb kale inay isweydiiyaan, muxuu Maka uga hijrooday oo Madiine u aaday, muxuu isaga joogi waayey?
Okay, wadanadan reer galbeedka jaamicadaha diinta bara dadka waxay baaraan. Mawduucan waa muhiim, waxaan ku xidhaynaa arrin muhiim ah. Diinta marka la diraaseynayo adduunka islaamka, marka adu jaamacada islaamka waa taqaanaa, jaamicat Alazhar, jaamicat Alimaam, jaamicatu maaragtay Qayrawaan, jaamica ay jaamica, diinta marka la daraaseeyo see loo daraaseeyaa? Sida masaajidda looga daraaseeyo unbaa loo daraaseeya, laakiin akaademi baa loo bedelay.
Ha, textbooks iyo muqarar.
Unbaa laga dhigay bas, laakiin baabu tahaara laga bilaaba, baabu jinaad baa lagu dhamaya, wax kale ma jiraan.
Kitaabada waaweynaaba sanadyo loo kala qaybshay.
Loo qaybiyo, axaadiista saas baa loo qaybiyo, qur'aanka loo qaybiyo, okay, culum alqur'aan inta waa qabtaa. Laakiin jaamicadahan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, sidaa uma diraasayaan diinta. Saddex arrimood bay aad u diraasayaan: falsafatu diin, labo, maa huwa diin, saddex, atadayun. Saddexdaaba diraaso fiican bay saaraan. Falsafatu diin waxay ka hadlaan horta diin maxaa la dhahaa, waay diin ma loo baahan mise loo baahna? Maanta diin ma loo baahan yahay? Dowladdu diin ma u baahan yahay? Aad bay u baaraan. Arrinta labaad ay baaraan waxa weeyaan falsafatu diin. Markay yimaadaan, diinuhu waa saddex bay yidhahdeen. Diin la dhahda alxaddu aladnaa, waa diin bilaa dowla, sida buudiyadda, sida kiristanka, masiixiyada. Waa maxay? Waa diin fi lxaddi aladnaa, Ugu hooseysa.
meesha ugu hooseysay.
Waxay rumaysan tahay un iyo adduunka abuuray, maxaa loo abuuray, halkee la tegi doonaa, intaas ka sheekaysaa diinta. Waxaa dhahdaa alxaddu aladnaa. Labaad waxaa dhahdaa diin maca akhlaaq, akhlaaq bay kugu yeedhaysaa, waa diin alxadd alwusta. Diintiina waa lagu sheegay, akhlaaqna waa lagugu daraya.
Waa dhexdhexaad marka.
Sheegeen oo meel dhexaada. Addiin fi xaddihi alaclaa waa diinta islaamka. Diinta islaamku waa diin iyo dowlad.
Ma noolaan karta islaamku biduuni dowla. Dowlad la-aan islaamku ma noolaan karo. Walidaalika qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey isagoo nebigu Maka jooga alay salaam, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaat. Aladiina in makkannaahum, markaan u dhiibno dhulka, salaaddii tukan doonaa, taa tukanayaan.
Waatawu zakaa.
Zakadana way bixinayaan.
Waamaruu bilmacruuf.
Wanaaggana way amrayaan.
Wanahu can lmunkar.
Xumaantana way reebayaan.
Walilahi caaqibatu lumuur.
Arrin gabagabadiisana Ilahay baa iska leh. Marka min atarbiya ila tamkiin weeye. Nebigu dacwadda wuxuu ka bilaabay tarbiya, wuxuuna ku gebagabeeyey tamkiinu diin illahi fi ardi illah, in diinta Ilaahay dhulka Ilaahay ay ka taliso. Idan islaamku waxa weeyaan waa diin aan ka maarmi karin dowlad. Maka marka Maka maxaa ka suurtageli weyday dowladdii? Diintu waa ka suurta gashay, iska tukan karayey hadduu qaatay alxadd aladnaa, way aqbalayeen Quraysh, iska soo soomo, iska tukado, ma diidayaan. Laakiin maxay diidanaayeen? Halka uu ku socdo. Halka uu ku socdo waa maxay? Iqaamatu dowla, mashruuc wadata oo simi doonta Bilaal iyo Abi Jahl. Waxaa burburi doona systemkii dabaqaadka ee kala sarrayntii, dadku way simi doonaan. Nin addoona iyaa cimraysa iyaa xajinayay. Markaa nin mulukul qasaasina ah, boqoradii qasaasiloon ayaa islaamay zamankii Cumar. Uu tawaafaya, gu'ii uu ku tawaafayay, gudhatii uu sitay iyaa dhulka Jiidaya.
jiidaya.
Midaa ku joogsaday, addoon ahaan jiray, soo jeestay ninkii boqorkii uu dharbaaxay.
Horta maradaa ka dhacday markuu ku istaagay.
Ninkii maxaa dhacay? Cumar buu ku ashkatooday. Cumar u yeedhay ninkii boqorkii, wuxuu yihi: "Maad garanaysaa xukunkaaga? May daankaa dhigan."
Waa laga aarsan.
Waa laga aarsanaya. Wuxuu yihi: "Adeer, dhegeyso, ma addoon baa igu dhifani dharbaaxo? Haa, maxaa yeelay oo saa lagu sameynaya, ina alislaama sawaa baynakumaa, islaamkaa dhex labadiina ini simay." Bay dhammaatay waqtigii la kala sarreynayay. Subaxii dambe uu haya buu wareegi doonaa. Subaxii dambe u baxsaday, dib buu u gaaloobay. Eeg, wuxuu diidan yahay boqorku, wuxuu diidan yahay inaan la midoobo, uu la midoobo nin maskiina. Okay, markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu u hijrooday, waxa ka dhexeeya waa maxay? Qiyaadanimada iyo waxaas oo dhan. Muxuu nebigu u hijrooday sal slam? Iqaamatu dawla, inuu dowlad taago, ee maaha iqaamatu diin oo qura.
Gartay.
Marka dowladdu markaa ay taaganto, maxay ilaalinaysaa? Diintii bay ilaalinaysaa, ummaddii bay ilaalinaysaa, bulshadii bay ilaalinaysaa. Dowladdu waxay noqonaysaa waa siyaashka. Dowladdu waa siyaashka. Siyaash ma taqaanaa? Waa derbiga ummaddu ay soo aggar ugu imanayso. Siyaashka dowladduna waa cadaalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, hadda Geeska Afrika hogaamiye la-aan ma hayso oo dad hadda ku magacaabaan xilalkii waa ay jiraan. Taariikhdaas iyo hijradii nebiga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalamna maalin walba way ku saliyaan oo intooda badan waa muslimiinba. Taariikhdaasna waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a inay hayaan ama hadday raadsadaan ay heli karaan. Marka maxay ka faa'iidi karaan hogaamiyeyaasha Geeska Afrika hadda aan ka sheekaynay, mathalan aan tusaalayaasha usoo qaadanay, taariikhdan iyo hijradan iyo hogaaminta nebiga sala allahu calayhi wasalam? Maxay ka faa'iidi karaan?
Horta su-aal baa meesha taalla. Nebi Maxamed sal slam siduu hogaamiye u noqdo, siduu u noqdo hogaamiye, Ilahay baa diyaariyey. Iskama noqon hogaamiye, waa la diyaariyey, icdaad baa jirta. Nebi Maxamed sal slam si Abubakar uu hogaamiye u noqdana isagaa diyaariyey, iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo casharatu mubashiriin biljanna, wixii taariikhda bedelo oo dhan, Khaalid iyo kullo. Waxaa jira kitaab uu qoray Abulxasan Annadawi raximah llah, wuxuu dhahdaa: "Maada khasira alcaalam biinxitaati almuslimiin?" Adduunku muxuu ku khasaaray burburkii muslimiinta ku yimid? Kitaabka wuxuu sheegaa hogaamiyaashii nebigu sameeyey sal slam ka hor intuu nebigu gacanta ku dhigay, hogaamiyaal bay ahaayeen, laakiin hogaamiyaal waxay ahaayeen jaahili ah. Khaalid wuxuu yaqaanay dagaalka qabiilka, dagaalka sokeeya se loo galo yaqaanay. Camr bin Caas taasuu yaqaanay. Dahaa buu ahaa fi jasiirat alcarab, laakiin vision caalamiya ma lahayn, hogaamiye caalamiya ma lahayn. Nebigu wuxuu ka qaaday min almaxaliya ila alcaalamiya. Hogaanimadoodii ku jirtay ku dhex baktinaysa buu qarxiyey, wuxuu ka dhigay caalami, international. Visionkoogii buu weyneeyey. Marka number one waxa weeyaan, maxaan ka faa'iidaynaa? Hogaanimada waa lasku diyaariyaa, icdaad alqiyaada jirta. Iskoolaa jira jaamacadaha Maraykanka ag socda Oo lagu diyaariyo qiyaada. Iminka Maraykanka labadan xisbi waaweyn xakuma, hogaamiyadu hay ka yimaadaan, waa lasoo diyaariyaa.
Soo diyaariya markaa.
Iyakoo yaryara lasoo diyaariyaa.
Waa lasoo tajrubeeyaa, jagooyin hoose oo badan bay soo maraan.
Intay waxaa dhan nadariya horta lasoo siiyaaba, guryaha lagu xidhaa, way soo barbaaraan, markaaba haddana shaqooyin loo diraa, waa la eegaa, kadib baa la dhahdaa raggani waynu hogaamin karaan, xisbigeenna way hogaamin karaan, waa u qalmaan inay hogaamiyaan. Anaga marka waxaan aragnaa un Obama baan aragnay, Clinton baan aragnay, George Bushkii hore baan aragnay. George Bushkii yaraay min makhmuur khamrigu cabaya ilaa hogaamiya laga dhigay, soo maaha? Annaka nabigeena sal slam Ilaahay baa sameeyey. Markuu Ilaahay ka hadlaya Nebi Muuse muxuu yihi? Walitusna calaa cayni, anaa samaysanaya, wastanactuka linafsii. Marka hogaanka waa la sameeya, horta waa inaan taa garano. Annaga hogaamiyaasheennu waa labo: qaarna loo sameeyey si ay noo waalaan iyo qaar la sameyn waayo oo xoog nagu hayso. Qaar dowladaha cad baa sameeyey, waxaa loogu talagalay inay barnaamij hirgeliyaan. Qaarna oon fursadda meel cidla ka qaateen, waa iska joogjoogaan.
Kuwa hadda tartamayaba markay tartamayaan xilliyada doorashada waxaad maqlaysaa "Aniga waa lii wataa."
Kamana xishoodaan. Adduunka waa dembi inaad tirahdid ya waa khiyaana cudma, aniga waxay wadata dowladda Qatar, ama dowladda waxa aniga ila socota Turkiga, ama waxay ila socota dowladda Imaaraadka, ama Maraykanka ay wadataa, ama Yurub ay wadataa, ama Norway ay wadataa, Ha, haddaad tirahdid, amba Ethiopia ay wadataa, toguteeda wataaba, Amba maarata Kenya ay wadataa haddaad tirahdid, waa khiyaana cudma, waa in lagu dilo, waa in lagu xidho.
Imaaraadka ama Maraykanka, ama mid ama mid kale. Ha, Rabbi.
Ma tihid qof wadaniya.
Say u qanciyaan Dadka codaynaya baarlamaankii say u qanciyaan bay ku dhahaan "Aniga waa lii wataa."
Nationalism ma tihid, ha. Dee nin la wata ka dooranayna waa khaldan yahay, ka sidaa dhahayana waxba ma lama soco, adduunka ma yaqaano. Waa khaain baa tahay, khaain nin la wataa tahay, dowlad kale u shaqeysa, anaguna ma shaqeysa. Taasi waa midda koowaad.
Dee waaba lagu wataaba.
Waa lagu wataaba.
Waa basic.
Waa kaas. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan, iskuulka aad tagteed ka soo baxday waa kii. Iminka aniga mid baa jirta oo inta badanna kama xishooda inaan dhahdo, waa naqaanaa sida jamciyad khayriya loo xakumo, waan kasoo shaqeynana dee wadaadada madaxda iminka associationada waan kasoo shaqeynay, waa naqaana, waana ku najaxinaa. Soomaaliya waan kusoo badbaadinay, haddaan wadaaddan nahay waan kusoo badbaadinay Soomaaliya.
Laakiin
Gaajaan kasoo badbaadinay, tacliin la'aan baan kasoo badbaadinay. Maanta Soomaali jiritaankeega 90% wadaad baa iska leh. Dadku weligood baa iska hadlaan, waa bini aadanimada waxaa badbaadiyey. Waan garanaynaa halkaan soo marnay, meesha wax kasoo bilaabmin waan garanaynaa. Culimo Sacuudiyaan garanaynaayo wasoomaal oran jirto, lacagta malaayin guri jirtay oo dadka timir soo diraysay, nolol soo diraysay, oo maaragtay ummadda badbaadisaa jirtay. Madaaris baa la dhigtay, iskoollo, jaamicada la dhisay. Jiilkii dowladda ka dambeeyey ee iminka Soomaaliya xakuma eenaan iminka dowladdana ka horreeyey dhexdii yaa wax baray?
Ilaa 9/11 dhaciis.
Wadaad baa baray. Ma waafaqsan? Okay, laakiin ma bareen sida dowladda loo maamulo dee, farqi weyn baa udhexeeya.
Jimciyaddan baa lagu talax tegay.
Jimciyaddii baan ku maamulnaa dowladda, sida weliba dowladda Xasan Sheekh, caqligii jimciyaadka, caqligii.
Sidee halkay isaga egyihiin dowladda hadda jirta iyo jimciyadaha caqli ahaan iyo maamul ahaan, halkay isaga egyihiin?
Baryada. Jimciyaadku waa baryo. Waxaad soo qaadanaysaa melef.
Fundraising.
Fayl baa qaadanaysaa, Kuwait baa tagaysaa, Maraykan aa imanaysaa, ummaddii bay dhimanaysaa, gaajaa baxday. Sida aan samaynada marka halkan aan joognayn dadka orano gariir baa dhacay, dhul baa gubtay, ummadda usoo gurmada. Taasi waa shaqadii dadka jimciyaadkii, waa dow yaalla, waa fayl kii bay sitaan oo laisku diriraya oo leeyahay waxaa loo magacaabay nin wasiir, nin madax u orday ayaa loo magacaabay oo la yidhi, sadaqada soo kor. Kadibna ra'iisul wasaarihi baa ku qabsaday wuxuu yidhi meeshaas waxaa ma soconaysa, dowladda guraysa lacagta. Tan dhibaataan naqaana, waan garananaa systemkan, laakiin dowladdu systemka male, dowladdu anafay leedahay. Soomaaliya meel loo sadaqad loo guro ma aha. Soomaaliya hoggaan bay sugaysaa bes. Soomaaliya waxa yaalla meel adduunka yaalla ma jiro.
Marka wadaadka sadaqada aruurin jiray qab ma leh, weli baryadii buu Kusii jira.
Baryadan weli ku jira.
Hadduu madaxweyne noqdo xataa.
Hadalka oo ku celiyaan waxaa ka mid ah bulshada caalamigaan u baahan nahay gargaarkooga.
Ay ka bilaabaanba.
Bay ka bilaabaanba. Okay, maxaad ugu baahan tahay gargaarka bulshada caalamiga ah? Bulshada caalamiga ah adiga kuu baahan maxay ka qabanaysaa Xamar? Maxay ka qabanaysaa bulshada
Marka waa inuu isrogo oo uu tago Villa Soomaaliya nin aaminsan bulshada iyo dadka iyo adduunka inay isaga u baahan yihiin oo qab leh.
Kaas. Nin qabla waa inuu yimaado, dadkana qab gelinaya.
Haddaa wax qaadatana af wax cunay xishoob bay noqonaysaa.
Visionna leh, Soomaaliya waxa yeelan og. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimiday, eeg, wuxuu wadaa 300 dad ka badan oo muhaajiriin oo qaxootiya.
Sal slam.
Dadka qaxootigu markay yimaadaan waddan waxay leeyihiin laba shay.
Horta nufuustudu waa hash, way jaban yihiin, lacag ma haystaan, xoolo ma haystaan, si u nool mustaqbal ma garan. Markaa dee dhulka la yimid Soomaali ayadoo kale, taa horta waa la leeyahay. Laba waxa weeyaan, meeshan la yimidee cusubna sidee loogu noolaanaya? Ma xero qaxooti baa loo dhisi? Ma miskiidkaa laga ururin? Maxaa loo samayn doonaa? Cabqariyadda Nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam.
Saasoo dhan.
Arrintaas uu baabi'iyey nufuustii daciifka uu ka tirtiray. Muxuu sameeyey? Laba laba u walaaleeyey. Nin kasti oo muhaajira nin ansaara lagu xidhay oo weliba xoolo leh oo nool yaa lagu xidhay. Waxaa walaal baa tihiin, xataa kaada yatawaarasa, ilaa ay sigeen inay isdhaxlaan, sida walaal isu dhaxlaan. Ilaahay baa mamnuucay, wa ulul arxaam aayaddaa baa joojisay.
Bacduhum
laakiin way isdhexli gaadheen saxaabadu. Waa adiga arkay Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu oo nin bayc mushtar ahaa, markii lala walaalay ninka ansaariga wuxuu ku yidhi: "Walaal dhegeyso, laba beerood baan leeyahay, labadaa beerood ziyaaro, ta ku cajabisaan ku siinaya. Laba dumaraan qabaa, xaas baan leeyahay, labadaa xaas ta aad jeclaatid la bood."
Waan kuu furaya.
Waan kuu furaya. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cawf? "Baaraka allahu laka fii amwaalika wa ahlika, Ilahay kuu barakeeya maalkaaga iyo ahligaaga." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay rajulun yacrif, waxaan ahay nin diinaarka yaqaana, suuqa i tus bas, dullanii cala suuq."
Anaa shaqaysan.
Waxaa Nabigaa baray sal slam.
Anaa shaqaysanaya.
Anaa shaqaysanaya, xoolo yar ama haysi, suuqan i tus, suuqa i tusta waxay tahay sirta suuqa i tus. Wadan walba sir buu leeyahay oo suuqa Oo suuqa lagu gala ganacsiga.
Sirta ganacsiga.
Tii buu siiyey. Haddeeta wuxuu noqday min akbar tujaar fi saxaaba, saxaabada ugu lacag badan buu noqday radiyallahu anhu. Marka waxaan kaaga jeeda waxayaan min almuhaajiriin ila alaqniyaa bay noqdeen. Maxaa ka dhigay marka? Waa tarbiyadda iyo visionka Nebiga sal alla slam.
Gartay.
Aniga bas hal shay aan ku siiyo, waxaan ku siinaya waxa weeyaan, annaka maxaa inaga maqan haddaan nahay hogaamiyaal Soomaaliya? Horta number one, hogaamiyaal ma nihinba. Number two, hogaamiyaal hoosaan nahay oo yaqaana iskuul se loo xakumo, madrase se loo xakumo, jaamicad se loo xakumo, Masaajid, jumciyad waa naqaanaa, laakiin taa ma lihin.
Masaajid.
Labo, hogaamiyaasha cilmaaniyiinta sheegtana waa hogaamiyaal ka maqan juqraafiga. Yurub bay joogaan iyo Maraykan, Soomaaliya ma joogaanba.
Kuwa maadiga bartay.
Maadi ma baran. Vision cilmaani leeyihin, waxay ku leeyihin diin looma baahno. Sidii mid halkan marka hadlaya Maraykanka oo yidhi systemka Maraykanka qaadan anaku uma baahno, Maraykan baa diin iska tagay, maxaa ku filan anaku diin buri. Waa Soomaaliya kusaa dowladda weyn inta le diin way ka tagtay buri, anaa maxaa ku filaa diin?
Wayna naga caqli badan yihiin.
Wayna naga caqli badan yihiin buuri. Kuwaasoo kaleetana juqraafigii way garanaynbaba caalamulislaami iyo Soomaaliya iyo waxaa dadka dhaqaajiya waa diin weeye. Markuu Mahatiir uu doonay inuu dhiso Malaysia, wuxuu yihi dadka waxaa dhisaya waa diin. Erdogan wuxuu dadka u dhisaya waa diin. Wadanadeena muslimka ah ma dhaqaaqayaan biduuni diin, inaan la hawaawinin. Xataa Yuhuuddu, Golda Meir islaanta oranayay iyo Ben Gurion iyo cilmaaniyiin bay ahaayeen, laakiin diinta Yuhuudda ku dhisan dadka. Waxay ku leeyihin no, Yuhuuddu ma dhaqaaqaysa biduuni diin.
Cultureka dadkay fahmeen.
Cultureka dadkii fahmeen. Adiga markaad juqraafi ka maqan tahay waa khaldamaysaa. Marka taasina waa naga maqan tahay. Arrinta kaloo muhiimka wax weeyaan visionna male qiyaado, kuwa hogaamiyaasha Soomaalidu qiyaado mayna, waa horjoogayaale male. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa anuu aan isleeyahay oo dersi aan Nabiga kala soo baxayna sal slam wax weeyaan, ma suurta galayso in Soomaaliya, Jabuuti, geeskeena Afrika uu badbaado ilaa aan la imano fikrad dadka ka dhaxaysa oon ka saarno dhiigga walaalka lagu yahay. Labadeenna waa inay naga dhaxaysa fikrad. Dhiigguna Soomaaliya waan wada nahay.
Tusaale.
Laakiin Soomaaliya haddaan ka dhaadhacno, adiguna waxaa tahay reer maaragtay bari xiga, ana waxaan ahay reer galbeed xiga, iskuma imanana dee. Iskuma imanayo.
Hal wuxuu marka dadka isu keeni karaa.
Waa inaa fikrad dadka isu keenayso, waa inay jirto. Fikraddu waa muhiim. Bar baa Soomaaliya ka bilaabatay fikrad in la isku yimaado, laakiin dadkii baa kasii tagay fikraddii. Marba dadku salafi bay noqdeen, itixaad, ictisaam, maxay isku yimaadeen? Fikir magaciisa dhahda, maxaa magaciisa dhahda? Salafi. Islaax baa bilaabatay, fikir isku yimaadeen, maxaa magaciisa? Ikhwaan baa dhahda.
Mid weyn oo kulli dadka qaadi kara see loo samayn karaa marka?
Kana qaadi karaba xataa muhiim ma aha qofka islaami waa fikrad. Anuu aragti islaam aan leeyahay, visionkeyga waa islaam, waana wadani.
Marka isqoqobka hoose in laga baxo.
In laga baxo oo dadka kor loo qaado oo laga xishoon. Anu mar hore waxaa idhi kuwo waaweyn oo wadaado ah oo madax imika ah, taariikh fisifigo markay ka sheekeynayaan waxay ka boodaan 20 sanay wadaad ahaayeen oo nisfu cumrigii muxuu ka booday. Kule anu waxaan ka soo shaqeeyey jaamacadda, ka soo baxay, kadibna jimciyad baan ka shaqeeyey, iminkana siyaasi baan ahay. War wixii jimciyadda aad ka shaqeynaysay dhiyaa lahaa, wadaadaad ahayd, wadaad salafigaad amba ikhwaan baad ahayd, wuu ka boodayaa. Ninka qurateen Koofiyadda u saaray uyuu ahaa Fahad buu ahaa. Waxaa laga yidhi, ma salafi baa tahay? Haa, waan ku faanaya weli salafi ahay, ilaa imikana waan ahay salafi. Rujuuradu waa intaas. Maxaa tahay? Bal ha sheego Xamza, bal ha sheego wuxuu yahay. Raganimo weyn, anuu magac saaxiib baan nahay. Ha sheego wuxuu yahay. Maxaan ku dhahdaa, maaragtay, kulligooga dee Deni, sheekh baa Deni ka hadlay mar Deni ha sheego man huwa. Waxa ma aha, maaragtay, waxaad ahayn la eeg. Anu waxaan ka yaabaa tahay baak, waxaan dhahdaa, hariga qofku markuu iska saaro oo harigka la xidho waa fool xumaanaysaa.
Wuxuu sahay
Deniyo waxaa arkay daansaya, habla daansaya oo maba garanayba daanska, maba ila wadaad ba ma soo daansi jirin, maxaa kugu cadibay?
Murqihiisa way leexleexan waayeen.
Ma dhaqan waxaagii maaha, waa anuu adiga Ilaahay bay ma keenay subxana wa tacaala. Xataa suudaanta ku wadaadada maarata, markay hadday qof uu nashiidad qaadayo ama qaadayo, budkiina sare qaadaan, saa bay dhahdaan, naxnu banayna leeha gacanta waa odayaal dee. Ha dee saan gacanta dho isla haddii waddanka la amaanaya saa gacanta dhe, laakiin taas rakacdi naagal aman anta xataa tarqus.
Wadaadnimada.
Hogaanimadaa kuu diidaysa inaad horta daanstiba.
Dadka qaarkood Dadka qaarkood laakiin wadaadnimada taariikh maadaama ay soo mareen inay iska dhaqaan bay rabaan.
Ismaaciil Cumar baa daansaa. Iska dhaqan.
Maadaama xiriir badan oo jiray.
Maalin hore Waxaan kuu sheegay, aday wareysanaya, nin reer Hargeysa ah ayaa Nairobi tagay, safiirka Maraykanka la kulmay. Safiirka Maraykanka markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, waxaan ka hortagayaa argagixisada iyo islaan qaadashada foosha xun leh. Wuxuu ku yidhi, adigu waad noogu dhijirtay, goormaad ka baxday? Adigu wadaad baad hayde oo qoliga qoladaa baad ka hayde oo qolada kale ka hayde.
Waa la yaqaanayba.
Yacrifuunahum kama yacrifuuna abnaahum. Iskool meesha waxaa jira dhaw, waxaa la garanayaa halkaad ku dhalatay, waxaa soo martay, waxaa soo cuntay, waxaa soo cabtay, noloshaada dhan baa la hayaa. Weliba waxay nacaan cadaanku, waxay nacaan qofka intuu iska saara shaarkiisa, shaarka la xidha uuna lahayn. Way ku yaraysanayaan, way ku baqsinayaan. Laakiin haddaa shaarkaaga adoo xidhan diintana si fiican u sharxo tirahdid, war anigu wada noolaashahan jecelahay, gaalada ma nacabsani, islaamku ma naca dadka bini aadamka, dulmigu naca, dulmigu muslimka ka yimaada, gaala ka yimaada, waan la dagaalamayna.
Laguma aamini karo.
Laakiin hadduu yahay cadaalad iyo wax, waan jecel lahay. Wadanadiina maxaanu imanay? In yaroo cadaalada taalla oo wadanadii aan oolin saa baan ugu imanay, usoo darnay fursado yaalla wadanadan, saasaan u imanno, Maraykan u noqonay oo Kanadiyaan u noqonay, waxbaan ka helnay aan dhulkaygii oolin, sidii maaragtay asxaabadu ay Xabasho u tageen, way ka aqbalayaan. Laakiin anigu wadaad maahe, maxaa tahay hadda? Anu fikrad ma lihi, maxaa tahay? Qofka fikrad lahayn muxuu yahay?
Zero.
Marka hijrada waxaan ka faa'iidsan kari lahaa waa saas weeyaan.
Gartay sheekhana, waxaa la isweydiin karaa marka, maadaama aan sawir ka bixinay xilligii Jaziirat Alcarab iyo Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo dulmiga iyo balaayada taalay meeshaas, dadka na daawanayana ay og yihiin hadda Geeska Afrika xaaladda uu ku sugan yahay, maxay isaga eg yihiin labadaas xaaladood, xaaladaas hore ee taariikhda ah iyo xaaladan hadda taagan?
Okay, horta waxay ku kala duwan yihiin baan sheeganaa.
Gartay.
Annagu islaam baan nahay, Jasiiratu Carabna gaalay ahaayeen. Waqtigaa nabigu soo baxay sal slam, taa ma ku kala duwanahay? Alxamdulillah, annagu musliim baan nahay. Muslimnimadeenu ma sax ba mise waa qalad? Taasi waa shay aakhir inaanu ka sheekaysan oo baahan. Cibaadadeena, akhlaaqdeena, dhaqankeena waa shay aakhir. Okay, laakiin waxaan iska eegnahay shan arrimood. Kow, waxaan iska eegnahay dowlad naceebka. Carabtu waxay adduunka ugu necab yihiin inay dowlad helaan. Waxay oran jireen, ku gabi jireen, annagu waxaan nahay dadka ku guulaysta boqorada inay laayaan, hogaamiyaashay laayaan. Ma rabaan dowlad, nidaam ma rabaan, system ma rabaan. Soomaaliduna iyo Geeska Afrikana system ma rabaan, system xoog nagu haysta mooyaane system aan jecel lahay oo inuu hogaamiya ma rabno. Taa waa iska eegnahay. Laba, waxaan iska eegnahay nidaamka qabaliga ah. Iyagu reeray ahaayeen, annaguna maxaa nahay? Reeraan nahay. Kaana waa iska eegnahay. Saddex, waxaan iska eegnahay nidaamka dhowr qof intay dhaqaalaha ummadda qaataan, inta kale lacagta hoos geliyaan. Abi Jahl, Abi Lahab, Umaya ibnu Khalaf, maaragtay, afar qof, Abu Sufyaan, afar qof baa lacagta ummadda o dhan haysatay oo lahayd nawaadi ay khamriga ku cabaan, ay ku raaxaystaan. Inta kaleetana maxay ahaayeen? Fuqara ahaayeen, tabaqiya. Taana waa iska eegnahay. Maanta weliba waxaa abuurantay xoolo dad intay haystaan, marka qaarkood xataa magaca diinta ku haystaan oo dadka looga leeyahay, maarata, waxaa waa ixtikaar. Arrinta afraad aan iska eegnahay waa maxay? Altadakhul alkhaariji, faragelinta dibadda. Furs iyo Ruum baa Carab oo dhan ay u kala badin jireen, iyo Xabashida ku firsaya Abraha loo tegi jireen. Annaguna Maanta tadakhulka khaarijiga dibadda ma fadhiyaba, guduhu noo fadhiyaaba, Xamar buu iska dhex fadhiyaaba.
Guduhu soo degay.
Waan u kala habeenkii waan u kala dusnaa.
Sidii kashiitadii ama kooli Cali Banjar ama.
Ardul Xabashana waan tagnaa, Etoobiya kama fadhidaa, warkaan u kala geynaa. Afar iska egnahay, shan maxaa iska egnahay? Dhaqaalaheenu dibadda ku xidhan yahay, weliba cadowgiinu ku xidhan yahay, weli wuxuu ku xidhan yahay wax xun. Dhaqaalaha Carabta ee Maka wuxuu ku xidhnaa Yaman iyo muxuu ku xidhnaa iyo Sham. Shaamna yaa haystay? Roomaaga haystay. Halkuu ka imi jiray ka Yamantu? Hindigu ka imi jiray iyo Shiinaha. Kani kalena halkuu ka imi jiray? Yurub iyo wuxuu ka imi jiray meelaha adduunka ugu dhaadheer aggaa baa la keenaya, taa baa loo soo qaaday oo la keenaya. Markaa dhaqaaluhu gacantaa lagu hayay. Lacagta isticmaalayeen maxay ahayd? Diinaar iyo dirham. Diinaarkana Roomaagaa lahaa, dirhamkana Bershiyaankaa lahaa. Gacantaa lagu haya dhaqaalahooga. Annaka maantana dhaqaalaheena maxay? Kenya iyo Etoobiya gacanta ku haysa. Maxayna siiyaan? Jaad bayna siiyaan. Annaguna maxaan ku bedelana? Dollar. Maskaxdeennay sakhraamiyaan. Markaasaan u kala baratanaa si aan u noqon lahayn baayac mushtarka qaadka madaxdeedu, lianna dadkan baan sakhraaminaynaa. Maa usitu ninkii la oranayay Chinaha xukumayay, 200 malyuun oo qof oo China ah ayaa mukhadaraadka cuni jiray. Wuxuu yihi amba waan layn amba waa ka tegaysin jaadka amba mukhadaraadka. Maanta inuu Sheenuhu dunida xukumo, joojintii la joojiyey mukhadaraadka baa keenay.
Weliba Mukhadaraad free ahaaba soo maray dunida marar badan oo dadka la siiyey, kan dollar baa lagu gadanaya.
Dollar baa lagu gadanaya, ha.
Waa beec.
Ha, diraasaan ka wada, diraasaan imika ka wadaa.
Qaali.
Magaalada Hargeysa oo qura, gobolka waqooyiga amba Somaliland oo qura, inta soo gasha jaad iyo lacagta aan geyno waxay inoo dhisi kartaa sanadkii 100 iskuul. Qaadka 100 iskuul bay dhisi kartaa. Waa gobolka Soomaalida gabda. Jabuuti kama hadan, Xamar maaha, Puntland maaha, Kismaayo maaha, halkaas Hargeysa iyo Somaliland oo dhan.
Hargeysa. Somaliland.
Caqliga markaasi ee arrintaa keenaya wuxuu ku tusayaa inaa dhaqaalaheenna maaha, maskaxdeennii baa gacanta lagu hayaa. Safiirka loo soo magacaabay Somaliland Ethiopia soo magacaabay ma taqaanaa? Waa nin Ethiopian ah oo Soomaali, laakiin jinsiyadiisu waa Ethiopian. Jinsiyadiisu maxay? Waa Ethiopian. Camiil musdawij baa dhaa qofka caynkaasa ya waa basaas laba wajiila ah baa lagu soo magacaabaya. Markaasuu ku leeyahay Ethiopian matala, Soomaaliyan uu matala, Somaliland uu yahay. Waa nin la yaqaano Somaliland fadhin jiray. Ethiopian buu yahay, Somalilandian uu ahaa. Reer Somaliland way yaqaaneen ninka ma ka soo dhex baxay oo waa safiir, makana safiir ah, ma ninkana waa kaade. Annagu waan ku faanaa waxaas oo kale. Soo wax garatay maa? Mid baa mar dhowto reer Muqdisho Soomaalida magacooda tiri Ethiopian u dirana, Ethiopia soo tiri meka naga daaya, hee kani waa annaka weeyaan, kani waa jaasuus aan leenahay bay tiri. Gacantana lagu hayaa. Marka shantaa shay, dowladdii qasaasirada loolan jiray Carabta, almanaadira, waxaasoo dhan ayaa haysan jiray. Furs iyo Ruum baa kala haysan jiray. Waxay ilaalin jireen dantooda Jasiirat Alcarab. Annakana waa saas oo kale. Marka shantaa shay waan iska egnahay, shantaa shay in iska egnahay, shantaa buu nabigu bedelay dee sal alla alay salam. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, hogaamintii marka nabiga sala allahu calayhi wasalam sidee uga suura gashay xilligaas adag oo weliba aadka u adkaa? Sidee buu u hirgeliyey inuu dadka ku yeesho saameyn, inuu dadka dhaqaajiyo, inuu dadka hadaf ka gaarsiiyo?
Bedel. Okay, waxaan u baahannahay horta sidii aan sheegnay shan shay buu nabigu uu sameeyey siduu shantaa shay u bedelo calayhi salaatu wasalaam. Dadka wuxuu ka gaday fikrad, fikraddii baa gadantay. Waxaa la idhahdaa ummaduhu markay dhismayaan shan jaranjaray maraan. Haddaad weydiisid hogaamiyaasheena Soomaalida jaranjaradeeda baan iminka na wadiin, ma jawayaan. Maanta waxaan dhegeysanayay wasiir reer Jabuutiya wuxuu ka sheekeynayaa waxaan soo qaadaynaa, waxaan dhisaynaa, yani wasiir dhan oo furaya meel xalawiyaadka lagu gado iyo wuxuu inooga dhigayaan xalawiyaad oo 100 qof oo shaqeysa, Macmacaanka lagu gado, macmacaan oo keeg lagu gado.
Macmacaanka.
Xamar waxaa ka dhismay, maxaa dhahdaa, moolal baa ka dhismaya. Laakiin waxaan waa Dubay oo kale soo ma arag soo dhisan tahay. Waxaa dhahdaa waa istiraad alashyaa, qofkii lama sameyn, waa shaygii. Waxay dhahdaan shan jaro jaro ayaa la maraa. Kow, maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya waxa weeyaan waxay keenaan hogaamiyaashu fikrad. Labo, fikraddii bay ku dhisaan rag.
Rag baa qaata fikraddii iyo dumar. Saddex, fikraddii waxay dhistaa ummad. Afar, ummaddii waxay taagtaa dowlad. Shan, dowladdii waxay samaysaa horumar. Dowlad aanan saddexdan ka horreyn agay jiraan? Dowlad aan fikrad lahayn, oon rag lahayn, oon maaragtay ummad ay jirin, kayf takun dowla? Waa adigoo badda beeraya, babad bay wax ka baxaan. Marka waa inay saa u soo maraan. Iminka haddaad Ruushka soo qaatid, ninka la dhahdo maaragtay Dugo ee Obama u ah sheekha u ah, muxuu sameeyey? Fikrad bay keeneen. Fikradda maxaa dhahdaa? Ruushka orthodoxka ah. Yaantii Putin khudbad buu jeeday ma dhowto, ma dheerin, 4 cisho ka soo wareegtay. Wuxuu yihi reer Yurub iyo Maraykan waxay rabaan inay dumiyaan Ruushka orthodoxka ah. Laa xawla walaa, diintiisu difaacaya. Lan naqbala, mana aqbalayno. Marka ummadda waxaa laga iibiyey dowladdii weynida Ruushka ee orthodoxka ahayd. Laba, markaa maxaa la sameeyey? Rag waxaa aaminsan baa la sameeyey oo Putin ku jiro, oo rag badan oo boqolaal kuna baa aaminsan fikraddan. Maxaa la sameeyey? Alumma aruusiya alcadiima, ummadda Ruushka weyn. Kadib maxaa la sameeyey? Addowla aruusiya ayaa dib loo soo celiyey. Waxay rabaan inay xadaarad dhisaan ay kula bertamaan reer galbeedka. Jaynuuna intaan buu soo maray, dowladdii islaamkuna intaan bay martay. Nebigu sal slam fikraddii buu keenay, rag buu fikraddii u dhiibay, raggiibaa ummad dhisay, ummaddiibaa dowlad bay dhiseen oo nebigu aabba ka yahay. Nebigu u hoyday sal alla alay slama, dowladdii uu ka hoyday xadaara dhistay, ilbaxnimadii adduunka qabsatay. Soo waxaad fahanteen maaha? Annaga markaa maxaa laga rabaa maanta Soomaalida?
Intaanan gaarin, waxaan laga rabaa tusaale ahaan waxaad usoo qaadatay maalan xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka tegay Maka oo uu Madiine aaday, si waxa uu ka hirgelin waayey Mako ee ka socon waayey meel kale oo ka fiican oo ka degan oo ay ku socon karaan, ay ku hirgeli karto uu tago.
Ha.
In badan dadka waxay isweydiiyaan qaabka fekero, critical thinking ahaan, feker ahaan ah isu weydiiyo, magaalada Muqdisho waxa waa ka hirgeli la'yihiin, ma caasimada ka rabno meel kale u guurno? What do you think? Maxay kula tahay?
Wallahi horta diraasa kuma samayn, laakiin waa suurtagal tahay, kama jirta.
Waa fakir.
Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay oo naxariistee, markii shirkii Carta la qabanayay, Xasan Guuri, odayga loo Jabuuti xukumi jiray, Oday iska oday ahaayo Soomaaliyeed, wuxuu igu yeedhay aniga dhowr sheekh buu noogu yeedhay gurigiisa, cashuu noo sameeyey.
Abtidoon ha.
Wuxuu yidhi: "Shirkan Carta ee Ismaaciil uu qabanaya madaxweynuhu maxaa ka qabtaan?" Waxaa oranay ummad Soomaaliyeed in la heshiisiiyo oo la mideeyo oo maxaan ku diidaynaa, waan taageersanahay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma taageersani." Maxaa u taageersanayn? Wuxuu yidhi: "Halkan in lagu qabto maaha, waa inaa Hargeysa lagu qabto."
Gudaha.
Hargeysa magaaladii buu sheegay. Cigaalna loo yeedho. Anna waan la hadlay Cigaal. Cigaal idhaahdo: "Aabe, adigu aabe labo, caasimadana Hargeysa ka dhig."
Muxuu saa u yidhi? Muxuu arkayay?
Wuxuu isagu wuxuu arkayey horta waqtiga aan gaarnay wuxuu waqti inay Soomaali oo dhan mid noqoto ayuu iga yidhi. Wuxuuna dadka u sheegi jiray buu noo sheegay. Oo wax walba in la ilooba ay tahay, laakiin wuxuu yidhi Xamar wixii baa ku duldumay, way ku burbureen, iyagii baa iswada haysataa. Marka ha laga soo qaado magaalo kale oo iska degan oo is afgaratay ha la geeyo. Marka caasimad halkan la keeno, reer Hargeysana dee waxaa ka bixi buu yidhi isagu maarata fikradda ah koonfur naceebka ayaan ka saaraynaa. Isaga fikrad bay ka ahayd.
Marka caasimadda Soomaaliya ha laga dhigo Hargeyso.
Saas oo
haddii la doonayo in la heshiiyo wax suuro galaan.
Dadka kale magaalooyinka waa lasoo bandhigaa. Mararka qaarkood caasimadda waa la bedeli karaa.
Waa dhacdaa mar kasta.
Madaxweynaha Malaysia ra'iisul hore magaalo wuxuu sameeyey idaara dhahdo, waa kan siisina sameeyey magaalo cusub oo Qaahira agteeda, idaara madiinatu alidaara aljadiida u bixiyey. Caasimadu markay neefsan waayaan waa laga neefiyaa. Dowladdu siyaasadda meel magaalo kala tagi karto oo la dhisi karo oo lagu neefsan karo, wadano badan baa sameeyey, waa la samayn karaa. Laakiin aniga waxay ila tahay waxaa ka horreeya in la diyaariyo maskaxda Soomaalida. Maanka Soomaalida oo weli diyaar uma inuu dowlad aqbalo.
Gartay. Ugu dambeyntii, xalal waxyaabo badan baan kasoo sheekeynay. Ma almakhraj wa ayna almafar? Maxaa xal ah?
Okay, aniga xalku wuxuu leeyahay horta number one, xalku number one wuxuu ku jiraa in aan dib u noqono oon muraajaco samayno. Maxaa inaga qaldamay?
Qaladkeenu kama soo bilaamin burburkii dowladda. Dadka oo dhan waxay ka sheekeeyaan burburkii dowladdu qaladkeenu ka soo bilaabmay. May, qaladkeenu kama soo bilaabin dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Qaladkeenu wuxuu ka soo bilaabmay dowladdii Soomaaliyeed markii la helay, sidii aan dowladda u qaadanay ayuu ka soo bilaabmay. Markaa dib ha u noqono, ha istaagno, ha isweydiina sidee dowlad loo dhisaa. Siiraha rasuulka ku jirta alayhi salaam. Rasuulku muxuu sameeyey intuuna dowladda dhisin? Wuxuu sameeyey laba arrimood. Wuxuu sameeyey bayca alcaqaba athaaniya, waxaa la dhahdaa waa social contract, iyuu la galay madaxdii Aws iyo Khasraj, wuxuuna u sheegay inuu isagu madaxweyne noqonayo, boqor uu noqonayo maarata hogaamiyaha dowladda islaamka. Labo, iyakana wuxuu ka dhaadhiciyey inay adeecaan markaas oo ay ka celiyaan isaga iyo dowladdiisa waxay ubadkooga ka celinayaan iyo xoolahooga. Baycadii saas lagu galay. Labo, arrinta labaad uu sameeyey maxay ahayd? Markii Madiina la yimiday oo la soo dego, nabigu soo guuleystay, Madiina yimid ee la soo dhaweeyey, wuxuu sameeyey saddex arrimood. Kow, waxaan naqaanaa miskiid buu dhisay, dadkiina uu walaaliyey. Waa laba arrimood oo istisnaa'i, exceptional ah. Waa markaskii dowladda iyo wuxuu sameeyey dadkii dowladda. Laakiin ta dadka badi ayna sheegin waa maxay? Dastuur buu sameeyey, wasiiqa uu qoray, dastuur 62 bunti ayuu sameeyey oo xadidaya dowladdu maxay tahay, maa hiya dowla. Dadkiina ballantiibuu kaga qaaday, way wada aqbaleen. Markuu taa dhameeyey iyuu haddana sameeyey suuqii muslimiinta, arkaantii dowladdu dhisaya nabigu alayhi salatu salaam. Marka waxaa loo baahan yahay, wuxuu dhahdaa ninka la dhahdo Voltaire ee gaalka Faransiiska, amba ninkii la oran jiray Jean Jacques Rousseau, amba ninkii kale Jean Locke la oran jiray, waxay dhahdaan: addawlatu tubna awalan fi lcaqli qabla an tubna cala alard. Dowladda inta la dhisin caqligaa lagu soo dhisaa horta. Adiga imika maalin dhow anoo gaari lagu wado iska socda baan istaagnay meel casaankii baan la qabtay, baan istaagnay. Waxaan eegay hareerahayga, askari ma joogo, kamaraa male. Ninkay nin waa dhalinyaro, ninkay wada waa 20 jir, 20 jir, gaari wadaa, way furantay, uu dhaqaaqay. Waxaan is weydiiyey anigu markaa isaga anaa is weydiinaya, waxaa yidhi ilmahan yar waxaa caqligiisa ku jira dowladnimo
iyo adeecidda.
Annagana marka ay shidanta bahashu adduunka islaamka iyo Carabta iyo ninka madaxiis ma taago, uu gooyaa, wuxuu ku leeyahay shaqan ku degaya, dowladda ma jirtaba, isaga dowladda, isagaa dowladdiya, isagoo markaa uu jebinaya. Kan eegayana wuxuu ku leeyahay isba uu dhaafay, anna maxaa samaynayaa? Anna waan jeedaa. Marka dowladnimadu waa wax caqliga lagu dhisay, intaan la dhisin dhulka lagu dul dhisay. Nabigu sal slam intuuna dowladda dhisin caqliga ku soo dhisay. Marka waxaan u baahannahay kow, Soomaalida waxaan u baahan tahay inaan dowladnimada dhisno horta, oon ku soo dhisno maskaxdeenna, oon dhammaan Soomaali oo dhan isku qancino in dowladii lagaba maarmaan ay tahay. Number two, inaan ka deyno dowladda qaybsiga qabiilka, oon samayno majliska shuyuukhda oon qabiil ku qaybsano. Anu waxaan kala saaraa baarlamanka iyo waxaan kala saaraa Aqalka sare waxaan u kala saaraa, baarlamanku waa meel ka shaqaysa danta dadka ee yoomiga ah.
aqalka sare.
Masala ka soo qaad, aniga oo Puntland u dhalan arag, waan u guuray Puntland, 5 sanaan fadhiyey, dadkii ay jeclaaday. Nin waxaan ahay ka yimid galbeed oo reer Puntland aan ahayn. Dadka reer Puntland waa inay i dooran karaan. Maxay igu dooranayaan? Waan deegaankii waan degay, saan dee saan Ilhaan boo doorana dee iminka een u geynay baarlamanka sare, saasaa lay dooranayaa. Lama oranaya hagu ka yimid kanina xagga baarlamanka waa sidaa. Laakiin majliska sare ee shuyuukhda waxaa lagu dooranaya reero, leanna mujtamac reeraysan baan nahay. Waa inay reerihiina dantooda lagu ilaaliyo dowladda, haddii kale waa la dulmaya. Laakiin dantii shicibka baarlamanka wuxuu ilaalinaya, dantii shicibka horumarku ilaalinaya. Waxaan waa inaan kala saari karno.
Marka waa in la kala saaro.
Ha.
Tan reeraha oo 4.5 ka ku ekaato kor.
Ha, fifkan hala Ha, dadku wada hadaan xabad isku filan.
Hadna la baabaasho. Shan siman.
Shan iyo lix iyo todoba ha noqdaan, siman ha noqdaan. Laakiin dadku waa inay iska dhex arkaan meeshaa sare oo majliskaasi uu ninka dhex fadhiya uu leeyahay reerkayagii waxay ka maqan baan meesha u fadhiyaa.
Odayaal u dooda reer.
Odayaal u dooda. La kala xishooda maaha. Laakiin baarlamanku uma doodayo reer. Baarlamanku wuxuu doodayaa gobolku ka yimid, wuxuu doodayaa dowladdu u doodayaa, dadka koronti la'aanta, khadamaadu ka shaqeynaya, service ka shaqeynaya.
Adeegyada.
Hadiya dowla. Maanta marka dowladda la tacriifinaya, maxaa la soo gaar ma tahay? Addawlatu tuqadimu khadamaat linnaas. Dowladdu dadka waxay u gudbisaa khadamaat.
Halkaa iminka aan fadhina labadeenu, khidmaddii dowladda waan ku noolnahay. Waxaa ugu wara amniga. Waxaan halkaa ku wada fadhinaa security. Shicibka Maraykanka ee hubaysan iyadaa naga ilaalinaysa, amnigaa naga ilaalinaya. Qof baa dhinta, laba qof baa waxaa laga sheegay Maraykan wadada baa lagu laayaa. Maya, maxaa ma jira marka adduunka loo eego? Waxa maaha. Afrika marka loo eego, Afrika boqolaal baa la laayaa markaas, laakiin halkani waa security baa jira. Yaa ilaalin shicibkaa dhan ee hubaysan? Malaayiin baa hubsata. Yaa dadka ilaalinaya? Dowladda yaa ilaalinaysa. Iskuullada yaa dhisaya? Dowladda dhisaysa. Jidadka yaa dhisaya? Dowladda dhisaysa. Diyaaradahan hawada ka socya kala wada? Dowladda kala wada. Waxaas oo dhan waa service. Caafimaadkaaga yaa ka shaqeynaya? Dowladda ka shaqeynaysa. Okay, hadihi dowla khadamaad waa inaan helo, service waa inaan helo. Service yaa difaacaya? Baarlamaanka yaa difaacaya. Reerkayga in la dulmo oo reer kala dulmanaya iga difaacaya? Dowladda iga difaacaysa, laakiin halkee sii maraya? Odaygayga.
Aqalka sare.
Odaygan geeya aqalka sare ka hadlaya. Wuxuu leeyahay meesha dul baa ka dhacay, beerahayga waa lagu soo durkay. Waa normal waxaas, waa la kala dhabaya intaan dhaafayna idadee oo maaragtay aan dhul isku bedelino intimaa il ard. Nabigu nuu samey sal slam, dadku waxay hayeen Khasraj iyo Aws iyo maxaan ku dhahdaa, reeraa lagu abtirsaday soo ma iyo Dawsi. Saxaabada markaa eegto maaha. Markii dambe maxaa lagu abtirsaday? Madani, Maki, Basri, Kuufi. Maxaa la noqday? Masri, maaragtay, Ciraaqi.
Baghdadi.
Adiga aragtay Alxaafid Alciraaqi, Albukhaari, Annisaburi, Alqaraafi.
Alqaraafi. Fi Misra.
Maxaa lagu abtirsaday? Wadano. Ambase maxaa lagu abtirsaday? Shaqo, khibra, karkhi, khibra lagu abtirsaday. Beere iyo tumaal iyo yaa lagu abtirsaday. Dadkii way dhaafeen markaa dhiiggii, waxay noqdeen wax kale. Madaniyaddii baa imatay, ilbaxnimada imatay. Waan gaari doona haddaan markaa dariiqa ku dhacno bacda 50 sano. Ma Xamar dadkii joogayay? Rag badan oo saaxiibana Xamar ka yimid.
Laakiin qayb way ka jirtaa.
Rag badan oo Xamar ka yimid oo saaxiibadaa jira.
Xamar markaa tagto waxaa maqlaysaa bajaajley.
Maya, waxaan ku sheegaa berigaan berigii la yaraa ee reerada lahaa ee dowladdu jirtay, waxay ku leeyihin ciyaal waa beri. Annaga waxaan nahay ciyaal karti xaafadda afraad, xaafadda saddexaad Jabuuti. Ma naqoonin reero. Haddaan sidaa usii socon lahayn oo dowladahana reereynaya na dayn lahaayeen, waxaan noqon lahayn ciyaal waa beri dee iyo ciyaal Kismaayo, dhalinyaradii Kismaayo ka imatay. Kubaddana saa loo wada ciyaari jiray.
Dhalinyarada Dayniile.
Waxaa laga yaabaa nin aad isku qolo tihiin inaad ka jecleed ninka aad saaxiibka tihiin.
Isku xaafadda.
Isku xaafadda, jaamacadda wada dhigataan, iskuulka wada dhigataan, inaad ka jecleed, lianna waa la ilbaxayay. Ilbaxnimadaan joojinay, dib aan u noqon markaas. Marka ilbaxnimada haan ogolaan, hore aan u soconno, diinteenna anu ku sidana, saasaa xal noqonaysa.
Shukran, aad iyo aad ay umahadsantahay sheekhana. Daawadayaal, barnaamijka maanta aynu ku falanqeynaynay isu barbardhigga hijrada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo xaaladda ay ku sugnaadeen xilligaas Jasiirat Alcarab iyo dadka iminka sheeganaya inay hogaamiyeyaal u yihiin geeska iyo xaaladda hadda ay ku jirto, maxaynu ka baran karnaa, maxaa faa'iide ah oo aan ka faa'iidi karnaa, iyo weliba isu barbardhig noocaas oo aynu suubinaynay, aan dareemaynay inaad wax badan ka ogaateen ama aad arrintaas aad ka baran kartaan insha Allah idinka laftirkiina.
Allahumma salli wa sallim.
Inta hawada aynu mar kale ku kulmayno, waa anu Maxamuud Ulidayna, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo weliba Isma Muuse Siyaad iyo Shucayb oo dhinaca farsamada ah, oo kulligeen idin leh sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.